Aniga deegaankayga ugu filan yahay, maxaa la dhahaa, cashuurteeda ugu filan tahay. Soomaaliyaan u baahnayn xataa nin ka tashaday waxa kan Soomaaliya xaalkeeda og, aan cidna u baahnayn baa Ilaahay keliya u baahnay. Qof kaleeto oo reer Puntland uu u baahan yahay maleh. Midda kale oo ah Deni baa xun, shacabka reer Puntland baa wanaagsanna, walaal, waa diinay. Shacabka Puntland xun yihiin, Denina waa la xun yahay. Annagaa kuleh Deni waa madaxweynihii Puntland, madaxweynaha Puntland baa anagu. Wuxuu adiga Firdhiya oo kula fiican yahay, waxaa kula fiican kala dhaho Tima Cadde oo intaa Puntland ka qunuudaya oo kula fiican. Annaga waxaa rabtaa inaad dhahdo shacabka Puntland baa leefleefaya, Deni baa. Annagaa haddeer dhegahaaga fur, fur dhegahaaga. Waxaan ku leenahay qofkii reer Waqooyi Bariow, Deni baa xun, kaama yeelin walaa. Shacabka Puntland madaxweynahooda way ku doofaylaan sida xaqiiqda wey. Madaxweyne Denina waa madaxweyne ummaddiisa shacabkiisa la dareena, wax una ma samayn ninka arrinta uu cirana. Walaal, waa soo dhaweynayna haddaa shacabka Puntland nahay. Saad Xasan Sheekh Maxamed maanta u sugayso oo aad Laasacaano ugu sugayso, baa annaguna Ciro haddaan rabno Puntland gudaheeda ugu soo dhaweynayna. Hadduu rabo madaxweyne u tegaya, annaga siyaasaddan ka leenahay waa in 60-kaa xildhibaan oo Soomaaliya esha direed ku leedahay Soomaaliya ay codkoodana siiyaan madaxweyne Soomaaliya way dantayadu. Adiga kuma socon walaal, dhankaygan xabad kaaga soo dhici mayso, kugu soo duuli mayo, laakiin deegaankaaga kugu filaado. Intaas hadal xun maaha. Midda kaleeto ah, qofba qof u baahan. Fiiri, anigu nin dekada leebahay, airport leebahay walaal, waxaan kaaga baahanaanayo adoo meesha ciddadaa degan baaba la yaabaa. Qofka horta yidhaahdo hartinimo anuu ma baahnayn, anaa lii baahan yahay. Qofka hartiga isaga u baahan ma jeerteen, isaga u baahan. Anuu cidna uma baahna walaal. Nin dakhli leh, mataqaanaa, dhulkiisa ku filan yahayba ah. Laakiin ninkaan dekad lahayn oo aan airport haysan oo maanta haddii lagu soo dhaqaaqo aniga garab iga baahan waa adiga. Sababtoo ah waxaa ogay dagaalka Laasacaanood. Dagaalka Laasacaanood maalinta aniga soo galay baa guusha kuu timaaday, sababtoo ah meeshan dowladda maraysa 30,000 oo wiil baa la rabaa, meesha tan baa ka dagaalamaya. Si aad uma haysid rasaasan kala dhammaanayn baa la rabaa oo joogta meesha. Dagaal qabiileed lama geliyo. Hadda intii ay Puntland iyo xurgufta kala dhexooleed Waqooyi Bari 30 dagaal bay gashay, hal dagaalna kuma guuleysan. Waxa ugu dambeysay dagaalkii Ceerigaabo, sababtoo ah quwaddii baa meesha ka maqan. Waa ogeyd, maalin cad baa ka soo carartay. Maxaa weeye waxa kaa maqan walaal? Dowladdii baa kaa maqan. Dowlad baa dowlad wajahda, laakiin qabiil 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 ma hadduu wajahayo dagaalkooda 30, maxaa la dhahaa, 30 saacadood ka badan ma socon karo. Marka waxaa u baahan tahay walaal adiga wey qofka aniga ii baahan. Waxaa tirahda Ceerigaabana aniga la'aantay, anigoon garab joogan oo dowladda Puntland ku daba socon oo saadka iyo maalinta halkii maalin baa $1 milyan baxaya walaal. Maaragtay ahana Goolis iyo shirkadihii uu ka rabaa lacag xaggee laga keenaya? Marka way $1 milyan baa bixaysa, xagee laga keenaya? Way kharashaadkan waxa ila dagaalku waa kharash, waa dhaawacana la qaado. Waa ogeyd maalintii intuu dhaawacu socday maalin kasta Garow waa lagu soo daabulay, qaar Etoobiya loo qaado, gaar Garow dhexdeeda lagu daweeyo, qaar diyaarada loo kariyo Muqdisho la geeyo. Wixii ma jiraan hadda. Hadda waa dhammaaday wixii. Yaa labadeena baahnaanaya marka? Waa yahay walaal, qofka baahnaanayo loo baahnaanayo ila hadalka xaqiiqda la rabo in la taabto, lama rabo meesha in la iska talactalacalayo. Qofka loo baahan yahay oo hadduu dagaal yimaado loo baahnaanayo waa aniga. Anuu qofna uma baahni. Anuu nin dekadiisa haysta maanta, diyaarada haysta ahay, buuraha kula dagaalamaya Calmiskaad argaxisadii, cidna uma baahni. Qofka loo baahan yahay oo hadhowta loo soo oyn doono.
Taasi amuudi galnaadeer.
Maya, hal mar igu socon dhihi lahaa rajactu camal, walaalow, adoo raali ah.
Taasi amuud galda inaad fikirkiisa
Muud galte, muud galte. Maxaa ku helay rajactu? Maxay tahay? Qofka soo xaaraayay maxay tahay rajactu? Fiiri, marka hadalku wuxuu ka egyahay dadka reer Soolow ee deegaankiina hayna deeqo. Aniga deegaankaygu wuu igu filan yahay. Horaana garaadka uu sheegay, wuxuu yidhahdaa aniga faraskayga, qof kasta faraskiisa ha qaado, bal qofka soo baahda oo beri tolo ayay yidhaahdo ama hartinimada kaarkaan jexjeexnay qofka dib usoo faagfaago oo raaraadiyaba la arki doonaa. Somalilandna waa tan, waa soo socotaa. Marka waxaa loo baahan yahay in
Yusray, dadka meesha saaran kulli waa GB 1122 watay. Bal qolka, bal waxay ugu dhufo qolka.
Lagu dhufto, lagu dhufto ninka, lagu dhufto.
Gabadha 22
Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa
qolka qarciya haddaa wax diri kartaa.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweyne Deni shacabkiisa iyo dhammaan reer Puntland way daba taageen, isagaa ku daba tukanaa. Ma maqlaysaan? Dhegihiina fura. Deni waa madaxweynaha Puntland, isagay ka go'daa arrin kasta oo Puntland hadday siyaasad tahay, wax kasta isagaa uga dambeynaa. Deni baa xun, annagaa xun weeye macnaheedu. Shacabka Puntland baa cays, khaas ahaan beesha Majeerteen. Haddaad tiraahdo Deni baa xun, waa nacays walaal maanti. Annaguna madaxweyneena ku daba tagaa. Saaad Firdhiyo u daba joogto oo xumaaniyo Deni qofkan uu daba joogo Xasan Sheekh Maxamuud uga reebi la'dahay baan anaguna Deni ugu taageersanahay inuu Xiro danihiisa ka dhammaysto, madaxtinimada Soomaaliya iyo xildhibaanadaas uu rabo inuu ka qodo.
ka qaato. Marka yaan lays cawriyin baa leenahay. Qof kasta dantiisa ha raacdo. Hartinimada tanna jeexjeexa cidna u baahna walaal. Dabeerkaagu ha ku qaado.
Acuudu, acuudu, acuudu.
No more harti baa la yaano. Aad iyo aad waa kaaga baxaysaa.
Waayahay, waaya, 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 waaya. Fiiri gabadha hadda ay Nimco Qurux dhehaysay, waan lacaynaya wiilka mukurunta sheegay dhehaysay oo niikinaysay magaca afka Dhulbaantana sheeganaysay. Dee waa kaasa qofka reer Puntland saas u hadlaya. Marka adiga mar walba qofka anigu waxaan jeclaa tosow inaad mudii galtay walaalle, walaale mudii gal. Maxaa qaldan inaad diyaardan kaamarana mudii gal ninkaanow waryaa ilaah yaqaan waxba diyaardan haddana mudii gal. Ma qof consider ma tiidbe way. Hal waxaan ku sheegaya marka dhegeyso. Hadda gabadha halkaas leefleefka bilaweys, hadda fiiri gabadha bilinse u hadashay laandheernimo inay gabar oo ay tahay waqooyi bari ah, si toose u hadasho waxayd u sidaysay gabadha Nicimo Quruxne ilaa adeer dee qalbadaa lagu jibi. Wiilka hadda hadlaya wiil Yuusuf Daarood oo reer Puntland ah waaye oo ninkan ii hadlaayay. Firdi ilaahan kuu dhariye, wiil kaloo reer Puntland saas buu u hadlay. Adina leefleef baa bilowda waxaa yaa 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 yaa. No, ana qofka xayiga u hadlaan jeclaha aniga. Qofka markuu sidoo qofka camal ugu hadlo, waqooyi bari markuu yahay ama markuu yahay Puntland, I like that. Waa jeclaha ana qof saa u hadla. Laakiin qof iska jilicsan oo wuxuu doonaan ka hadlayn, ma waqooyi bari baa hadda qoftaan, ma Puntland baa, meel ee ka raacsantaa ma kala garanaya gabadha Nimco Quruxa soo waxa gartmaan. Bal fikirkaada aan dhegaysanay, Nicimo Quruxay, sii daada. Wiilkaas soo hadlay reer Puntland waa macnaha annaga saa u hadli laheen. Gabadhaa bilin see u hadashayna oo reerkaada ugu hadasho waqooyi barina waa saa anaga u hadli laheen.
Horta waa yahay.
Wiilkaas derbi daarood soo wiilkaas oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg wiilkii ii sheeg wiilkaas Yusuf Daarood soo hadlay laandheernimo u hadlay. Marka bal adi sidaa fikirkaada way qolkana noo sheeganaya sida noo qaraaca.
Anigu sii daayay Anigu horta sii daayay fikirkayga.
Haddaa qarxin karna hataa shishada bal noo qaraaca.
Anigu cidna ma leefleefo, balse waxaan nabcahay hartii waa sinjiyad weeye, siyaasad ma aha, waa abtirsiinyo. Harti marka nin baa la odhan jiray, Allaha u naxariisto, ninkaas in lagu xadgudbo oo awowayaasha wax laga sheego.
Abtirsiyada cid isku haysta ma lahan. Waxa ka hadlayo waxaa laga hadlayaa maamul baa laga siyaasad kale, siyaasad baa noqotay.
Laakiin wixii siyaasada in la falanqeeyo oo ninka khaldan khaladkiisa lagu tiro oo laysla albeeyo waa jeclay, laakiin harti waa sinjiyad, sinjiyadna dee in la farageliyo ma wanaagsana. Horta waxa weeye hartinimada haddii aad adigu ka kaaftoontay, adaa weligaa wax ku cuni jiray, wiilkaaga ka degay baa la hadlaya adaa inaad
Mamadi guud waa saaran yahay, waxa waaye ma tegaayo ninkaas, ma tegaaye.
Dhegayso.
Sida inaad
Dhegayso, hartinimada inaad adaa wax ku cuni jiray oo kursi ku doonan jiray oo Puntland ku dhistay oo ka faa'iiday oo kaadhkan adaa weligaa xoqan jiray oo weligaa adaa watay. Haddaad adigu maanta ka kaaftoontay, alxamdulilah. Annagu weligay wax kuma cunin, waxna kama helin, laakiin sinjiga yaga in la farageliyo hoos odayga loogu dhaadhaco ma jeclin. Laakiin kaa adaa sidan jiray, haddaad jeexjeexday, welcome to, waa kula qaadanaynaa. Aad adigu ka kaaftoonto. Harti dhul doonaya oo maxaan sheegaaye kule dhulna siina ma arag. Adigaa harti dhulkiisa doonaya oo marra Sool doonaya, marra Sanaag doonaya, laakiin Sool iyo Sanaag doonaya Garowe iyo Boosaaso ma jirto. Horta taa ku biyacad. Waxaa hadhay Deni baa hadhay. Anigu waxaan u arkaa madaxweyne Deni inuu dad badan oo ka xumaa Puntland soo hogaamiyey oo ka xumaa kuwii Sool bixiyey ee cadowga siiyey baa ka xumaa kuwii maxaan sheegayay marka aanu iska celino nimanka kan dagaalka iyaguna maanta uma horeyna ee sidii hore markay la dagaalami jirtay kuwii dhabarka kaga dhufan jiray, xabadda la dhici jiray baa Deni ka xumaa. Ma aha wuxuu Deni keligii sameeyey. Waxaanba u arkaa Deni qofkii ugu wanaagsanaa ee meesha qabtay inuu yahay baanba anigu u arkaaba caqligayga, waayo Deni mana soo duulinoo Dhulbahante xabad lama dhicin, meelihiisaasuu ka goolaafmaa. Siyaasadduna wuu iska caadi oo dee ninka ninku dili kartid waad ku dilaysaa, laakiin raggii annaga dhabarka naga toogtoogan jiray ee shadaadinta nagu sheegi jiray ee shaydaanka nagu shaabadayn jiray baa Garowe baa xukumi jiray Puntland. Kuwii maxaan sheegaaye bixiye dhulka yaga baa xukumi jiray. Deni dhul anaga nagama bixin, shadaadiinna isagu nagumaba sheeginba, meelihiisaasuu siyaasadiisa iska wataa. Horta waa inaad saa u ogaataan, Deni dad ka xun oo ka sii xumaabaa meeshan xukumi jiray. Anigu waxaanba u arkaa Deni cadho kursi baa haysa mooyaane inuunan wax hadda weyn oo uu sameeyeyba inayna jirin baanba anigu aaminsana. Bal horta taa ku ogaada waa mid. Tan kale waxa weeyaan, dadku haddaynu kala siyaasad noqonno maaha inaynu isxagxaganno, inaynu isceebayno, inaynu isku qaylinno. Waa saad u sheegteen, nin walba faraskiisu ha fuulo. Annagu adeer Boosaasana uma soconno, Garowana ma haysanno. Haddaad bad haysato iyo aad barri haysataba Allah kuusii siyaadiyo.
Dadku haysta ma nihin. Meesha yadaanu ku qanacsannahay, hadday hadhiga biyala tahay iyo hadday waddo leedahay iyo hadday aan lahayn, taayadaasaanu ku qanacsannahay. Taayada ammaan makaala helaynaa? Taayada ma nagu nabadgelinaysaa? Marka annagu inaad er taayadaasaanu aaminsannahay, u dhimannay, u dhibtoonnay. Waxaanu sidaa anagu lugooyo iyo dhibaato annagu aanan isu keeninna nagumaba dhicinoo. Soomaali annaga Puntland iyo Somalilandba annagaa soo dhaweysanay. Somaliland iyadoo qaxoonti ahoo soo qaxday oo maxaan sheegay Soomaali wax ka sheeganaysa oo dhibaataysan bay dalka soo gashay. Annagaa soo dhaweynay oo dhulkayga ku soo dhaweynay, gobolkayagii annagaa jamhuuriyad ka dhignay, annagaa nidhi dega oo bal cadhadu waa cadhaysan yihiin, cadhadu ha ka ba'do oo ha degaan. Waa nagu faaxeen oo annagiiba wax kale noo arkeen. Puntland annagaa dhisnay, annagaa dowlad ka dhignay, annagaa madaxweyne federaal geynay, annagaa mid Puntland u codaynoo siinay. Marka almaadreyaalo, maanta haddaadna jeclaydeen iyo haddaadna nabcaydeenba, maanta taayadii baanu raacannay, liqa dantayadii baanu raacannay. 40 sannadood baan dariska idin soo sidnay, labadiina qolaba waa idin dhignay. Annagu halkayaga waddada ayada yar baanu degannahay. Ninna halka ninna maxaa sheega marti uma nihin. Badahaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo, tol baa tahay. Weligaa baad maxaa sheegay hiiftamaysaad lahayd, maxaa sheegay Ilaahay haydi buuxdhima gabaya tirinayseen. Annagu weliga inaad sii bulaashaan oo shan badood oo kale yeelataan baan idinku sii ducaynaynaa. Marka waxaa weeye, bal ninkii baahda ha la arkay, waa suu garaadka u sheegay, nin walba fariskiisu ha qaaday. Annagu hadda idinka daba khuluudi mayno, baddiina idinkuma haysanno, berigiina idinkuma haysanno, badnaantiina idinkuma haysanno, wixiina idinkuma haysanno. Waxaan idin leenahay meesha iyadaa noo ammaan geliya. Waad fahantay? Marka waxa weeye, almaadeerayaalow, dadku hadduu tol yahay, haddaynu siyaasaddii isku fahmi weynay, inaynu isnabadgelino, nin waliba gurigiisa degano, nin waliba faraskiisa qaado weeye. Madaxweyne Denina haddii uu annagu maxaa idin wanaagsan yahay, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Xasanna idinkaa keenay, idinkaa maxaa sheegaya Daarood, idinkaa weligii dibidaabiyeyn jiray, idinkaa marna xoqan jiray, idinkaa madaxweyne ku noqday, idinkaa Daarood ku layn jiray, maxaa sheegaya hartinimo iyo daaroodnimo. Idinkaa maxaa sheegaya nin kasta oo Daarood oo meesha yimaada idinkaa lugooya, idinkaa Ogaadeen xidhxidhay, idinkaa Marixaan riday, idinkaa Dhulbaantiya Warsangeli xabsi geliyey, idinkaa cunay dadkiinnii oo dhan, idinkaa Daarood oo dhan soo liqay, idinkaa harjada, idinkaa marba gidaar isku qaadaya. Xasan idinkaa keenay, annagu maanu keenin, idinkaas keenay. Idinkaana yidhi Xasan waa nin wanaagsan. Ma markii horaan kiinii horaanu qaadanaa mise kii dambaanu qaadanaa? Maxaase uu Xasan idinku sameeyeyba ma jirtoba, wax laydinku sameeyey ma jirto. Dowlad walba cagahaad qabsataan, dowlad walba waad dumisaan, dowlad walba waad lugoysaan. Lugooyada Soomaaliyeed baa tihiin, tadaarood baa tihiin, dibindaabyo halkaa la dhigay baa tihiin, xaasidiin baa tihiin. Xaasidnimadiinnii iyo balaayadiinniina waa laydinku fahmay. Hawiya idin fahmay, Daarood baa idin fahmay, Isaaq baa idin ogaaday, nin waliba wayd ogaaday. Waad ka shifanteen oo waad ceebowdeen oo madax dhuldhac baa tihiin. Oo shalay kuwan hadda reer Saaqaad leefleefaystaan waataad caayayseen oo shadaadiinta ku sheegayseen. Maantana idinkaa maxaan sheegaa u cararayo hoos galay kuraasida tanaad ku waalateen, kuraasidan dirtaan. Adeer, Xasan isagaa nin ah irira, isagaa Xamar jooga, xildhibaanadu caqligooday qabaan. Ninka Hawiye ee magan gelinaya Xamar, Xamar waad og tahay waa meel dadka lagu laayo oo daan seef ba ahayn. Ninka inaad ay u codaynaya waa ninka Hawiye magan gelinaya, cadowga ka celinaya. Maxaad u qabanaysaa adigu? Maxaad u taraysaa Xamar? Adigii baa ajnabi ku ahoo ajnabi ku noqonaya haddaad tagtee. Maxaad taraysaa? Sidii Farmaajo ka soo bax lagu dhahayaae, ma awood baad ku leedahay? Xildhibaanka biyo waalaya kuu codaynaya, u codeeya dirtoy ninka Hawiye ugu rida. Isaga maxaa sheegay Xamar idinku ilaalinaya, Xamarna isagaa le, goofkiisa nin walba isagaa le, goofkaasaa laga dooranaya, goofkaana Hawiyaa ka dimaya oo haysanaya, iyagaa deganaanaya waddankana, iyagaa hogaaminaya. Haddaad muraar dilaaci lahaydeen ma jirteenow, haddaad dhulka isla dhici lahaydeen, haddaad maxaa sheegaa waalan lahaydeen, kursi dambe oo dabada saaraysana ma jirto. Waxba sagaalka iyaga xildhibaan ha arka. Kuwa Jubbaland baadan helayn, Ogaadeen baad saa ugu taaganto, xiniyahaasaa u haysataa. Kuwa maxaa sheega Hartiga kale aadan helayn, kuwa Maraxa baadan helayn. Nin wale waa xisaabtamaya, indhahaasu kugu haya. Kuwa Hawiye aadan helayn, ogin Hawiye ma jirto, lugooye mooyaane wax kaloo ku hayaa ma jirto. Muxuu kaa Hawiye, muxuu kaa dheefaya? Hadduu kursiga fuulo la shaqayn mayso, xiniyahaad ku dhegaysaa. Haddii mid Daarooda la keeno, xiniyahaad ku dhegaysaa. Dowladdii ma ogolid inay shaqayso, tolkaaga iyo deriskaaga iyo dadkaagii ma ogolid inaad la shaqayso. Cid bini'aadana ood wuxuu ogashay Dir iyo Daaroodtoona ma jirto. Cid dambe waad ka shifanteen oo waa laydin ogaado. Cid dambe wax idiin dhiibanaysaa ma jirto. Idinka iyo labadiina aqal ba isku ekaanayaan kuuri. Sida aad ugu xidhan tihiin airportka Boosaaso aad ugu xidhnaanaysaan, Garowe baa laydinku handaraabaya iyo Boosaaso. Kursi dambe oo laydiin dhiibayaana ma jirto.
Soomaali idin dooranaysaana ma jirto. Soomaalidu waa wada fikirtay, waa wada fadhiisatay, waa wada xisaabsantay. Maxaa laysku hayaabaa yidhi. Wixiiba waaba la ogaaday. Lugooyada ma jirtan keliyaaba laysku hayaaba, wax kaloo laysku hayaaba ma jirto. Haweeydaan naf u hayn, dirbaydaan u hayn, hartibaydaan u hayn. Dadku way isqabtaa, waa la ismaagaa, laakiin lugooyo joogta. Shariif baad haysateen, Xasan baad haysataan, maxaan sheegaa, Salaad Cabdiqaasim baad haysateen, mid walba xiniyaha Soomaali oo dhan baad xiniyaha qabsateen. Laakiin maanta kursiga waa laydinka ilaalinaya, wax kalena laydin yeeli maayo. Badihiina ayaa iska cunaya eriboodhadiina. Waana soo dhiga.
Waayahay, anaa hal daqiiqa hadlaya marka. Intaa Bilan iyo aan siin gabdhaha kale iyo wiilasha kale aan siin, anaa hal daqiiqa hadlaya. Horta beeshaan Siciid Harti, Nimco Qurxe Mudigal, horta waxbaa iskaga hintirsoon marka runta laga hadlo. Qofka Majeerteenka markuu nii leeyahay bad baa, bad ma haysatiin, eelboor ma haysatiin, war bad waa haysatiin. Haddaan ii leeyahay nimankaa waqooyi baryow, ilma adeeryaal, bad waa haysatiin.
Lugooyna Singiyo kada.
Inaan mudigal hal daqiiqanaas kale maamana ma aamusa ma mudigishid, maxaa qaldan? Bel ku ciyaar, ana nafley baa naftigeyga. Dadka waa inay xaquuqdooda u kala saaro. Waay, war Dhulbahanta horta bad waa haysatiin. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Marka runta aan ii sheego, Dhulbaanta bad waa haystaan. Fili ma ahan baddaan lagu sheegayo qof walba oo tikada wax kala soo dega oo canshuur iska bixinaya.